Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Wareysi. Xilligan oo kale ayaa habeen walba marka laga reebo Jimcaha ka maqashaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Ama walay dooran ama dadkuy qaadiye, ama walay dooran ama dadkuy qaadiye.
Sannadkan doorashadu way ka adag tahay doorashooyinkii hore. Bir iyo dhagax.
Allow nimaan wax ogayn ha cadaabin.
Weliba ergooyinka waa laga badiyey intii hore 100 iyo minaamin.
War moog baad tahaye, doorasha ma dhacayse, diiwaangelin baa dhacaysa.
Yaa diiwaangelin sidee ah?
War xildhibaannada soo baxaya xitaa waa la sii og yahay.
Yaab iyo amakaag.
War magacyadooda haddaa qalinqori lagu sii qoray.
Haye.
Si midkii laga shakiyo hadhow looga tirtiro.
War sideed ku ogaatay?
Kaba garo guddida doorashada loo magacaabay.
Hayaay, doorashada dadban miyaa dhaqankaas leh?
War tan waaba looga sii darayoo waa la sii qalloociyey.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Sabti, Axad ayaa soo gelisa, waa 6da bisha February sanadka 2021. Qodobada barnaamijkan Xog Wareysi caawa aad ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo caawa kulan ku leh magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa oo kulankaasi ku saabsan. Qodobada kale barnaamijkan aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo muddo 48 saacadood muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay. Maanta wuxuu khudbad ka horjeeday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbaddiisa waxaa la sheegay inay ka muuqatay niyadjab iyo quus.
Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliyana waxay nasiib darro weyn ku tilmaameen fashilkii ku yimid shirkii doorashada Soomaaliya ee ka socda Dhuusamareeb. Goordhow ayaa maqli doontaan shir jaraa'id oo ay qabteen. Waxyaabaa kale barnaamijkan aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo waddada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho caawa ka dhacay. Wuxuu uu ka dhacay meel u dhexaysa laba saldhig ee ciidamada oo mitro isu jira. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliyana gobolka Gedo waxay sheegeen inay ku dileen dagaalamayaal Al-Shabaaba, qaar kalena ay nolosha ku qabteen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii dhacay iyo khasaaraha uu dhaliyey ayaa Xog Waraysi ku dhegeysan doontaan. Waxyaabaha kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dalkan uu hogaamiyaashiisa siyaasaddu isfahmi waayeen, doorashadu dood ka taagan tahay, dhinacii kalena waxaa ka socda dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dad ayaa la dilo, guryahoodiina waa la gubay.
Guryaha la gubaayo, barakac, dadka masaakiinti, marafti, ilaahay waa kurey, wixii oo dhan dadka waayeelii, dad indhoolayaalaha guryihii ka baxeen, hawdka jiifaan, naago umuraha inta guryooyinka soo baxa la yiri.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiiradana maanta waxay ku baxeen sidii xal loogu heli lahaa dagaal beeleed muddo toddobaada ka socda Xanan Buure oo Galgaduud ka tirsan. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaad dhegeysan doontaa kale nagu soo kordha intaan barnaamijkan Xog Waraysi ku guda jirna ayaa saaxiib aal maqli doontaan. Tabintii iyo diyaarinta waa anigoo Xuseen Cabdulle, waxaa farsameynaya Faarax Qorsheeye. Waa mar kale iyo KNN.
Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Barnaamijkan Xog Waraysi waa barnaamij ugu weyna idaacadda Kulmiye ka baxa, waana barnaamijka waktiga ugu badan ee diyaarinta ah qaato. Xaalad siyaasadeed ee wadanka, amniga looga hadlaa, dhaqaalaha looga hadlaa, arrimaha bulshada o dhan waa looga hadlaa. Aniga waxaan bilaabay qabashada barnaamijka 2017-kii, 29-kii bishii February ayaan bilaabay. Markaas waan idaacadda kusoo biiray. Ilaa hadda barnaamijka waan qabtaa. Way jirtaa inaan bilo qaar fasax aan galo ama isbuucyada maalmaha qaar inaan fasax galo, laakiin inta ugu badan soo saaraha barnaamijka waa aniga. Waxaa laga maraa dhibaatooyin badana laga maraa. Waxaa arkaysaa qof aad wacday oo taleefonka kugu jaraayo, waxaa arkaysaa qof aad balmiso ballantii kaaga baxayo, qof aad war u raadsaa mararka qaarba ku dacweynayo, ku aflagaadeynayo, ku handadaya. Wakti waxuu kaa qaadanayaa ugu yaraan 4 saacadood, 3 saacadood iyo ka badan ayuu diyaarinta barnaamijkan kaa qaadanaya. Waktiga uu ku aadan yahana waa xilli dadku ay shaqo ka soo rawaaxeen, casheeyeen ama ay nasteen oo guryahoodii ay joogaan oo ay dhegta ku hayaan idaacaddii oo ay rabaan inay ogaadaan xaaladda guud ee waddanka. Marka wax badan oo badan oo dhibaataha laga soo mara, heer xitaa waxaa gaaraysaa qofka uu shakhsiyadaadi u gafo, uu barnaamijkii Warkiina aadan ka maarmaynin. Mararka qaar waxaa ku qabanaysa qofka xog muhiim ay kaaga jirto inuu balla intuu kugu dhigo, ballanta kaaga baxo, taleefonka kugu jira. Marka waxaa u baahan tahay warkii oo run inaad sheegto oo cover garayso. Haddii qofkii ay kaaga jirtay aad weysid, waxaad maraysaa duruufo badan, waxaad maraysaa waayo badan. Marka Xog Waraysi waa barnaamij anigu aan jeclahay shakhsiyaddaydu, waana barnaamij weyn, wax badana laga faa'iidaa, dadku waddankay ka ogaadaan, cilmi bay ka faa'iidaan, waa la isugu gargaaraa mararka qaar oo dadka dhibaataysana loogu gargaaraa. Marka muddadii aan waday wax badanaa ku bartay, wax badanaa ka faa'iiday. Waxaana aaminsanahay inta aniga aan wadayna inaan wax ku kordhiyay dadka ila socdo oo dhegeysanayay, idaacaddii inaan wax ku soo kordhiyey. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waa jiraan waraysiyo badan oo kulolaa jiro, xisaab ma galaan. Kuwa degmooyin, maamulo degmooyin laga qaadaa jira, xildhibaana kuwaan ka qaadaa jira, wasiiro kuwaan ka qaadaa jira. Waqtiyadii baarlamaanka ugu adkaa, xildhibaanada horta ugu adag, aniga waxaa igu dhacday markii ay socotay dooda baarlamaanka ee ku saabsaneed matalaadda gobolka Banaadir, dhowr xildhibaan oo aan wareystay oo qaarkood dumar ay ahaayeen, qaar ay xildhibaano oo rag oo baarlamaanka ka tirsan ay ahaayeen, in aan xitaa aan ballannay intaan xallin waayo waraysi markuu idaacadda ka baxay kadib, intaan xallin waayey inaan isu tagnay oo markii dambe aan ka wada hadalnay oo aan ka heshiinay. Wax qaladana kuma jirin, wax ceebana ma lahayn, keliya waxay ahayd waajibaadka xildhibaanka saaran un baan wareystay, su'aalo ka weydiiyey. Waraysigiyaa meelo badan galay. Markuu meelo badan galay kadibna doodoo ka dhashay, waxaan sidaan ma ahan iyo sidaan wey iyo sidaan ma ahan baa lagu dooday. Marka waraysiyo kulul oo xoog leh oo idaacaddan ka baxay baa jira oo aan qaaday, oo aan wasiiro ka qaadnay, oo xildhibaano ka qaadnay, oo kuwa heer dowlad goboleeda iyo kuwa dowladdii federaalka ah iyo maamulo degmooyin iyo siyaasiyiin intuba. Hadda ma dhihi karo kaasaa ugu kulolaa ama kaasaa ugu adkaa, laakiin badanaa waxaa isku daynaa siyaasigu wuxu uu rabo inuusan sheegin ee waxaa jira ee dhabta ah oo ay dadku ay rabaan inaan ka keenno oo ay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, su'aalaha dadka ka guuxaya inaan weydiiyaan isku dayaan.
Kalamaan iyo xog waraysi iyo kulanka